Inta Daaxuur noocaasi nool yahay, waa Xasan Sheikh adeerkii, waa la taliyihiisa arrimaha siyaasadda, waa oday dhaqameedkiisa. Inta noocaasi nool yihiin, dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeed oo dib u soo noqotaa, ninkii rajo ka qaba amniyadda ku hayow, habeen ma aadan jirin.
Dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh. Xaa Maxamed Siyaad ka rabni haddii ay doorasho soo gelayaan, ninkii asaga aan la dhalan oo magaca aan la soo gelayn, ama ha eriyo ama xabiska ku rido.
Aryaa minuu kula dhalan, minuu Hawiye ahayn? Aryaa xaan Siyaad Barre kabni ar dastuurka xaan lagu haystaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno 80 jirka maanta nool ee Xasan Shiikh adeerkiis ah, ee la taliyihiisa ah, ee waxa weeye oday dhaqameedka u ah, wuxuu dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka aaminsan yahay. Inta fikirka noocaasi jiro, 80 jir nooca u hadlaya oo toobad seega in dunida guudkeeda weli saaran yahay oo Soomaaliya ku nool yahay, ninkii dowladnimo iyo waxa weeye rajo iyo jiritaan ummadeed iyo sharaf iyo karaamo ku haminayo, wiil iyo gabadh markaa tahayba, eegay, habeen ma aadan jirin. Waana idin caddaynayaa maanta Xasan Munaafaq cidda la talisa ee waxa uu miidiyaha la fadhiyey muddada 10-ka sano ah, horrayse iyo dambaysaba, cidda kula talinaysay ama fikirku ka soo qaadanayay waa odayga noocaasa iyo kuwa lamida wey. Waxa madaxtooyada jooga, odaygaa 80 jirka wuxuu leeyahy, afkii uu ku hadlayey Sanbalooshe yaa xasuusta? Ninkii Sanbalooshe la oran jiray ee oran jiray cidaan Hawiye ahayn, isagu dee nin Hawiye amaba ahay, waa Xawaadle, afka Xawaadle kumuu hadlayne, miidiyaha ka lahaa ciddii adkaata waa la islaayey, asaa la isdiriray, minii la isdiriray oo la islaayey oo la kala adkaaday. Xaggee lagu kala adkaaday? Jabhad baa waxay soo gashay dalkii Soomaaliya oo dowladay ka dhisan tahay oo nidaamsan bay soo galeen, bililiqay bilaabeen, bililiqo iyo dad masaakiina iyo gabdho in la kufsado iyo in caruura la laayo. Ciddee baa badbaaday? Cidda cid ka adkaatay maanta, qabiilka qabiil ka adkaaday eegey ee Soomaaliya ka jiray, xagee ka dhacday? Taariikhdee dhacday? Mooryaan Ilaahay ka furatay oo tuuga ah baa dal dhisan intay soo gashay jingadii fuqsaday oo laamigii karkariyey oo dhalaaliyey. Reero hurda, reero hurda baa jingada laga fuqsanayay. Afkii Sanbalooshe ku hadli jiray oo oran jiray ciddii adkaata, adduunka waa la kala adkaaday, ciddii adkaata dastuurka samaysa, caqliyaddii inaanay ahayn caqliyad Sanbalooshe ka timiye, ay tahay caqliyad 80 jirada maanta nool ee weliba Xasan Shiikh adeeradii eegay waxa ay ku taliyaan iyo waxa fiilla qabyaala yaalla baan maanta doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Odagan la taliyaha Xasan Shiikh ee oday dhaqameedkiisa ee 80 jirka wuxuu dowladnimada iyo jiritaanka iyo ummadnimada iyo dalka Soomaaliya uu ka aaminsan yahay. Lama odhan karo waa qof yar, lama odhan karo waa jaahil, waa 80 jir eegay, tin madow aanay ku ollayn, intii jiray, intii qarjirayba soo jiray, baladayga cimri aanay u dhinayn, waayo aragnimo u dhinayn, laakiin caqliyadda Xasan Sheikh ku hadla habeen iyo maalin halkanay ka soo burqatay. Bal hadda eegay.
Fiir, warkaasaa goyni. Waxaa soo hora dastuurka. Dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh. Dastuurka ma wuxuu weydiiya haddana iyo Axmed Madoobe weydiiya, ma isagu sameeyo dastuurka oo samaysto? Maxay tahay waxaas? Dalka dadaa u dhashay, dadaana xakuma. Xaa Maxamed Siyaad ka rabni haddii ay doorasho soo gelayaan, inaan la sugin, iyagana la xirxiraa la rabaa. Ninkii asaga aan la dhalan oo magaca aan la soo gelayn, ama ha eriyo ama xabiska ku rido.
Waa 80 jir odayga sidaa u hadlaya. Saddex qodob buu sheegay. Wuxuu yidhi horta cidaan Hawiye ahayn dalka uma dhalan. Wuxuu yidhi dalkan dadaa u dhashay, dadaana xukuma. Daarood dalkan ma xukumayaan, cidaan Hawiye ahayna dalka uma dhalan. Wuxuu kaloo sheegay haddii buu yidhi ay isa soo sharaxayaan Daaroodku, hadday isa soo sharaxayaan, oo siduu hadalka u dhigayo, maxaanu Siyaad Barre ula dagaalamnay haddayba siyaasad soo gel? Macnaha waxaan ka hadlayaa caqliyadda 80 jirka odayga Hawiye ee maanta dunida guudkeeda saaran sida uu u fekero wey. Maaha cay, maaha ceebayn, waa wax itus oo itaabsi ah. Odaygaa 80 jirkaa.
Sida uu u hadlayay, caqliyadda uu aaminsan yahay waa waxa Xasan Munaafiq aaminsan yahay, waa waxa dhallinyarada qaarkood ee Hawiye lagu shubay ee social media habeen iyo maalin ay la fadhiyaan. Maxaanu Siyaad Barre ula dagaalanay buu leeyahay haddii Daarood uu waxa weeye xil qabanayo oo dalka uu xukumayo? Wuxuu taagan yahay dastuurka Xasan Sheikh isagu inuu samaysto weeye. Aryaa waa laysdiriray, miniin laysdirirayna waa la kala adkaaday, miniin la kala adkaadayna ciddii adkaataa dastuurka sameehe. Waxaa la yidhi oday baa beri indhabeelay baa la yidhi, wixii ugu dambeeyo arkayna bakayle ahayd. Wax walboo la sheega bakayle see ka yahay buu dhahaa, bakayle see ka yahay. Markab haddii laga sheekeeyo, markab baa badda marayo waa gudoomo, bakayle see ka yahay buu rajil. Odagaa 80 jirka ee aan tinta madow lahayn eegay wuxuu aaminsan yahay dastuurka, wuxuu u haystaa inuu yahay dastuur Muqdisho lagu qorayo oo reer qoranayo. Sidaa uu u leeyahay, maxaa cid kale loo weydiinayaa cid aan inaadeerkii ahayn buu yidhi Xasan Sheikh, ama aan la hayb ahayn ama aan Hawiye ahayn, waa inuu ama dalka ka saaraa ama uu xidhaa. Bimacnaa wuxuu haystaa dalku inuu Muqdisho yahay. Hadalkiisa weeye, anigu sidaa ma odhan, waa idinku celinaya mar labaad, si fiican u dhegeysta. Cidda aan la hayb ahayn ama aan waxa weeye isaga qabiilkiisa gelin ee reer kale ah, Soomaali cidday doonaan baa ka noqdeen, wixii aan Hawiye ahayn waa inuu dalka ka saaraa. Dalka xaggee marka u haystaa? Dalka Muqdisho u haystaa odaygu. Ama waa inuu xabisaa oo godka Jilacow geliyaa, ama waa inuu Muqdisho ka saaraa. Yacni fikirkan ah Xasan Sheikh inuu dalka Soomaaliya Muqdisho u haysto wax keligiisa maaha, oday dhaqameedkiisa iyo la taliyihiisa nooca u hadlaya, waa adeerkii Xasan, adeerkii weeye odayga sidan u hadlaya. Mar labaad baan idinku celiyaa beleedheegta.
Fiir, warkaasaa goyni. Waxaa soo hora dastuurka. Dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh. Dastuurka ma wuxuu weydiiya haddana iyo Axmed Madoobe weydiiya, ma isagu sameeyo dastuurka oo samaysto? Maxay tahay waxaas? Dalka dadaa u dhashay, dadaana xakuma. Xaa Maxamed saad ka rabni haddii ay doorasho soo gelayaan inaan la sugin, iyagana la xirxiraa la rabaa. Ninkii asaga aan la dhalan oo magaca aan la soo gelayn, ama ha eriyo ama xabiska ku rido.
Yani fikirka marka uu leeyahay ciddii aan isaga waxa weeye la hayb ahayn ama xabsiga ha dhigo ama waxa weeye dalka ha ka saaro, macnaha Muqdisho ha ka saaro wey. Soomaaliya oo dhan odaygu wuxuu haystaa inay Muqdisho tahay. Dee ma khabalbaa, ma cimrigii da'daa ka daba timi? Maaha. Caqligiisa wuxuu ku fadhiistay qabiil, ku fadhiistay Muqdisho, ku fadhiistay dalka oo dhan Muqdisho u haystaa. Marka fikirkan dhalinyaradu miidiyaha la fadhido ee waxa weeye nimanka siyaasiyiinta sheegtay Hawiye ay ku hadlaan, 91-kiyaa lagu noqohaa, ari waa la kala guuraa, Xasan uu leeyahay Siyaad Barraan bursannay, arayaa dadkan maray qarxeen, ar mar labaad yay qarxin, waa lagu kala guuraa, maray qarxeen, mar minay qarxeenna wixii ka dhacaa la ogaa, ari dalkan ha la dooyo. Waa caqli kan yar iyo kan weyn ay wada qabaan wey. Mar haddii siyaasigii waxaa ku hadaaqayo, odaygii 80 jirka waxaa ku hadaaqayo, kii shalay madaxweynaha ahaa oo Xasan Munaafiq ahaa waxa weeye 2 sannadood uu qaylinayo oo lahaa waa lagu kala guura oo shirar la qabsanayay, aar Farmaajo ka soo baxa, Mareexaan waaye. Bal marka ummad noocaasa oo siyaasigii iyo kii public figureka ahaa iyo odaygiiba sidaa u wada hadlayaan oo dalkii dhammaa ee waxa weeye Soomaaliyeed u haysto Muqdisho, dowladnimadiina Muqdisho u haysto, mararka qaarkood nimankaa maaragtay argagixisada ee saname halka ka qayliya ee yidhaahda Soomaaliya waa ka go'aynaa iyo waxaan wax lalama wadaagi karo, waxa ay arkeen oo didiyey oo ay ummadda Soomaaliyeed usii kala fogaanaysaa waa odagaa 80 jirka ah ee fikirka xun ee fayraska ah ee qurunka ee qashaanbiirka ah waxa weeye media la fadhida oo weliba ku indhacad. Ha kala jarin warkayga, warkayga ha goyn, warkaas waa inuu dunidoo dhan gaaraa buu leeyahy. Nimaan Xasan la hayb ahayn, yaa nimaan la hayb ahayn dowladnimo ma soo geli karo, waa la xidhxidha, waa la leeha, waa la dila. Aryaa Siyaad Mareexaan ku haysan, aryaase isu shasharixi karaan dalkan dadaa iskale, cidaa iska. Wuxuu u haystaa ama Muqdisho, Muqdisho dalku waa inuu Muqdisho yahay. Xataa ma aaminsana Muqdisho inay caasimo tahay. Dadka nooca u hadlaya ee waxa weeye 80 jirada ee ehlunaarka ah ee fircoonka iyo nabruudka ah, intay nool yihiin Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo mustaqbal iyo ummad iyo jiritaan iyo dal iyo dowladnimo eegay ninkii ka rajo qabow habeen ma aadan jirin, caqli badanna ma lihid. Fikirkanna fikir dhimanaya maaha, lianna waxaa nool odaygii 80 jirka ah ee guriga xaaraanta ah ku jiray, isbaarada haysan jiray, guri xaaraana buu isagu dowladnimo ma ogola. Sababtoo odaygan sidan u hadlaya guriguu degan yahay isagu ma laha, qof Soomaaliyeed baa gurigan iska leh, carruur buu ku dhalay, xaaraan buu ku koriyey, xaaraan buu cunay, aakhiro rajo kama qabo. Sababtoo qofka bini aadanka ee muslimka ah waa inuu aakhiradiisa eegaa. Oday 80 jiro oo sidaa u hadlaya, yacni aakhiro rajo kama qabo. Macimri wuxuu joogaa uu maanta ummad Soomaaliyeed ku kala guro. Jaaniska waxaa siinaya Axmed Madoobe, Deni, ragga la midkaa, maamul goboleedada, tuugada, Xasan Munaafiq waxaa jaaniska siinaya eegay ee maanta odayga 80 jirka ee sidaa u hadlaya marka uu nin dhalinyaro ah oo maamulka Puntland ama waxa weeye Khaatumo amaba Jubbaland ka soo jeedaa marka uu dhegaysto muxuu u arkaya? Ama kan Somaliland jooga oo Hargeysa iyo Burco ku nool. Waxaa la yidhi geela baa la yidhi geela kiisa weyn durduriyey aarankiisa maxaad moodaa? Marka Xasan Munaafiq fikirkan uu wado ee qabyaaladda ah iyo xaaraanta iyo qurunka iyo qashaambiirka iyo allakoodnimada iyo iimaan li'ida waa wuxuu dhaxal u leeyahay wey. Adeerkiisaa daba fadhiya, kaasaa madaxtooyada inoo fadhiya, kaa iyo mid ka sii liita baa madaxtooyada inoo fadhiya oo Xasan waxa weeye buuggaa u kala furaya oo odhanaya hore u soco. Biayi dowladnimo marka rajada aad qabtaa maxay tahy? Kuwa siyaasiyiinta sheegtay xilalka haya siday u hadlayaan ee caruurahoodii Yurub iyo qurbaha ay joogaan waxay ummadda Soomaaliyeed kula hadlayaan, kula soo dhiiranayaan, wax ayaara baad u haysataan. Odayganaa ka dambeeya, noocan oo kalea ka dambeeya. Laakiin waxaan ka xunnahay dadkii inay wax barteen, adduunkii loo soo baxay, wax la fahmay. In badan oo maanta odagaa warkiisa aan qaadanayn oo dhalinyaro Soomaaliyeed ama Daarood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen ayaa jira. Laakiin inta noocaasi nool yihiin haddaynaan la dagaalamin oo wax iska oran oo iska qaban, inaad rajo iyo mustaqbal iyo dowladnimo aada yeerataa habeenkii xalay haa oo taga wey. Odagaa warkiisana waxaan kusoo koobayaa iska hadlow ina igare aduunbaa iska hadlay, xaaraantaada iyo guryahaad boob ku haysato baad difaac u samaysanaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay, dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna burburi mayso. Adigu qorax casar joogta baa tahay, Soomaaliya waa kaa horreysay, dadka Soomaaliyeed waa kaa horreeyeen, waana kaa dambaynayaan. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.